Dareen qiiro qarannimo ay dheer tahay qadarin ayay dadka reer Awdal maanta ku Xuseen xuska 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda, shaqaalaha dowladda, ciidamada qaranka iyo haween ayaa socod ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, kuwaas oo isugu soo biyashubtay barxadda weyne ee khayriyadda magaalada Boorama, islamarkaana maanta si weyn uga dharagsanaa milicsiga taariikhda, macaanka qarannimada iyo midhihii xorriyadda. Madashii ay ka dhacday munaasabadda ugu ballaadhan ayaa waxaa dadweynahaasi aadka u tirada badan kala hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, kuwaasi oo ka mahadnaqay sida ballaadhan ee ay dadweynuhu isugu soo baxeen. Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay bulshada reer Boorama, waxaa sharaf weyn aniga iyo ka guddoomiye ahaan xafladdii u horraysay ee 18-ka Mey, sanadguradii 22aad ee Boorama lagu qabto oo khalqi aan la koobi karayn ka soo qayb galay.
Madaxda ururka haweenka qaranka ee NAW iyo Marwe Faaduma Siciid oo ka socotay ururka Adxa iyo salaadiinta dhaqanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda ay leedahay maalinta 18-ka Mey.
Inaad tihiin dadkii Somaliland ay ku tiirsan tahay, ay ku taagan tahay. Ciyaar ciyaar maaha. Baaldahaba baad ku leedihiin Somaliland, baaldahaba baad ku leedihiin.
Wasiiro xukuumadda ka tirsan oo iyaguna halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa waxay carabka ku dhufteen.
21kii sannadood ee ugu dambeeyey waan ka soo qayb gelayey 18-ka May Ceerigaabo, Burco, Hargeysa. Maanta waxaan arkay weligii hore ma arag dabaaldega intaana kuma arag.
Sida fiican ee qadarinta leh ee mudnaanta leh ee maalinta xuska 18-ka Mey ay uga soo qayb galeen.
Isku duubnaanta Somaliland waa ta keentay horumarka, nabadgelyada waxa keenay isku duubnaanta. Meel kasti oo Somaliland maanta horumarkaasi wuu ka socdaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaa si fiican oo qiimo leh oo qadarin leh oo taariikhi ah aa u soo baxdeen.
Munaasabadan 18-ka Mey ayaa meelaha kale ee sida ballaaran looga xusay waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Dila, Baki, Garbadadar, Boon, Qulujeed iyo magaalada Lughaya. Waxaana afarta dacal ee guud ahaan gobolka Awdal guud ahaanba fariinta ay dadweynuhu maanta dirayeen ee ay ku cabirayeen dareenkooda ay ahayd mid dhaafsiisan mandiqadan Geeska Afrika, islamarkaana ay gaadhsiinayeen dacalada fogfog ee dunida, taasi oo nuxurkeedu ahaa in dalkan maanta qaan gaadhay uu u baahan yahay ictiraaf caalamiya.